Isu geeyo halkaa colaada Cergaabal dib looga furo. Beeshii Warsangeli baa boowe iyadu nabad doonaysa, may colaad hala geliyo. See lagu gelinayaa warshadii Laas Qoray, dekadii Laas Qoray? Haye, xeer Ciisena ha la tuuro, waa la tuuray. Isna halkanuu ii fadhiyaa. Walaalayaal, istaaya, ergaan idin dhigaya. Cabdow, that's not politics. Cabdow, take a decision, qaado decision cad. Qabiilka Gadabuursi inta adiga lagugu soo jeedin lahaa, deegaankiina difaacda dhoo qabsadaba idinku dheh, qaata waxba, ciidamadana raacay. Marka ugaaska Ciise isagaa nabad qaadan. Haddaad fahanta, colaad halkaa ha laga joojiyo. Hubka dhigaad odhanaysa hadduu Gadabuursi ku haye, Ciisena ku odhan waayo haye, sharcigu wuxuu dhigaya ciddii hubka dhigi weyda inaad qaqabato. Waad fahantaan malanaya. Inamada Gadabuursina markaa ciidamadooda qaramee oo dhaqaale doon raadi waad haysaa. Taadiga iyo Cabdi Gaabishi cayladu guranayso, intaa inta khasnada ka soo saartaan iyo intii qaadhaanada ka soo haray, intii ololaha iyo Gadar iyo Jabuuti iyo tii miisaaniyadda sanad xukumaysa, intaad isu geyso dhowr milyan, inamada Gadabursoo dhanna ciidanka qaranka ku dar. Waad fahantaan umalaynaya. Dadkana waxaad ka dhigtaa reer miil lala dagaalamaya. That's politics. Dhammaan Gadabuursiga dagaalamaya oo dhan diraysu xidh, budgetkoodana geli. Deetana waxaad oranaysaa, Ciisa, hubka dhiga, hubka dhiga. Qabiilada sita Gadabursiba hub ma sitee, maaragtaa? Wax alaala wax Gadabursiba hub sitaa miyay jiraa? Waa maya. Hubka dhiga, hubka dhiga, hubka dhiga. Qaranka lagama ogola hub in lagu dhex sito. De Ciise dhigi maayo, waa nin lasoo xawilay. Gadabursigana ciidan qaran baad ka dhigta. Dhag dhag, dirayskii, tuutihii, alaabtii gala. Yaa akhi, maa waxaa tahay ciidanka madaniga Habar Carfaan waaye, ciidanka gala. Huna waxaa tahay ciidankii Makaahil, ciidanka ku biir, ka kalena ku biir. Qaranku marka wuxuu odhanayaa lagama ogolo cid ka dagaalamaysaba. Haddaa maqlaysaa, odaygii Gadabuursina wuu hadlaya, ugaaski: nabad baanu qaadanay, hubkiina waanu dhignay. Marka Ciise ayuu la dagaalamaya, waa inuu sharcigii la dagaalamo. Waad fahamte? Ciise ayuu la dagaalamayaa sharcigii. Ciise marka wuxuu ku qasbanaanaya inuu ama nabadii qaato ama sharcigii la dagaalamo. Sharcigi waayo waa Gadabuursa dhul isku haystaan oo ciidankan ka wada buuxa oo saanadoodii, hubkoodii, baatroolkoodii, qadadoodii, arigoodii, geeloodii haystaa. Isu sii daa, nacalaa shaydaan ku yaal, isku fasax. Marka ilaa kuwan kaleba darayskii baa laga soo dhigo, waa la dowladeeyey, waa la jabuutiyey, markaasaa la qabiiley, markaasaa la xeer ciisay, markaasaa lasoo milixiyey. Siyaasadda naxariis ma laha. Markaa Gadabursigaaga miyaad milixayn kari weyday? Digaagadaad adigu haysata miyaad subag iyo basbaas marin kari weyday? Dhadhan male ciro dhadhaygaagu. Faidaa fasaqa dabaaquun fasaqa almaraq. Dabaaqintaa kugu badan, ina yaro fataatiira, ina yaro ciyaala, in adeerkaagii cawarnaa, saddex ciyaal oo kale. Yaa akhi, ka daa Ciise. Hareeraha waxaa kaa galay tijaartii basabar Jabuutiyaankii xoolahoodu meesha yaalay. Inaa Siciid baa marka, yaa akhi, ka daadee, naga daade, Ciisaa nagu taabane. Qarannimo taasi maa warya. Mana aha anigu inaan Ciise iyo Gadabursi isku lisayo, reerna inaan ka dhanay maaha. Laakiin de politicska qofku markuu ku waan degaa, waa inaad tiraa waan degaa. That's politics. Waa intaa. Horta maxaan u siinayaa Cawar Muuse Cabdalle aan siyaasadahaba u siinaya, siyaasadayda u siinaya maan Jabuutidan iskala shaqaysto oo sidaa ina Abiib aniguna intan buri soo qaatay inta leeg halkan Jabuuti iska soo maro oon dhanka kaleba ka soo shaqeeyo. Cawar Muuse Cabdalle, naartaa la kugu fogey. Miyaan aniguba horta iska xoogsadon Geeska Afrikaba taajir iska noqdo? Wuxuu dhimanaya xigo waxba igama gelin iyo jamhuuriyadabe oo nabad sugidda Jabuuti iskala iyo Fiqi. War Fiqi macal Caruuna, waan ku salaamay. Horta aniga haddaad ninka ila ridaysa waan idin taageeraya. Fiqiya, haddaad ninka ila ridaysa waan idin taageeraya. Siyaasadduna saaxiib joogtaa malahay, dan joogtaa bay leedahay. Haddaad Ciro ila ridaysaa waan ku taageeraya. Ismaaciilow, haddaad Ciro ila ridaysa waan ku taageeraya. Anigu dumin Somaliland maaha, laakiin siyaasadda politics ninkaa inaynu jilcino, siyaasadda laga adkaado, xaadir baan. Beenta ma aqaano, munaafiq ma yihi, munaafiq ma yihi. Laakiin Somaliland wax la yeelo ma ogoli. Laakiin Ciro in wax la Ciro siyaasadiisa la wiiqo waan jecla. Taana waan kala shaqaynaya. Jinniyeysi wuxuu doona ha noqoto, cid allaala ciday noqoto in siyaasadda Ciro la wiiqo anigaa u diyaara. Somehow shaqadayduna waa itus oo itaabsii, waa la yaqaanaa magacaasaa baan leeyahay, itus oo itaabsii baa la yidhaha.
Waan ku tusaya, waana ku taabsiinaya, Ismaaciilow. Haddii aad tahay Firdhi Fiqi iyo Xasan Sheekh Maxamuudowna, waa i tus oo i taabsii. Shaqaan ka qabanaya Cawar Muuse Cabdalle. Waad fahantaan u malaynaya. Waar ka daa, miyaa ka daayaa? Tani kaasina wax la cafiye ma aha, qarankuna wax la dumiye maaha oo buuq lala soo doonto. Cawar Muuse Cabdallana wax la cafiye maaha niya, waa beenaanay, waa kadaab. Waaye aan siyaasaddii ku noqono. Waan de caaqilkiini baan ilaa meel maan teginay. Cawar Muuse Cabdalla un baan ayaan baaruudka yaro tufayey. Waaye dhigu biyo maaha. Ah, waa runteeda, dhigu biyo maaha qarankayga, laakiin ciraysku dhig ma lihin. Ay meel dhiiggiisa ka yimi. Anigu waan dhiig kulole, cirana dhiiggiisu hurtaa. Markays kaadhisku dhiig ma lihin, wallahi dhoobadeeda meel laga wada qaadin kara. Odayguna waa hurdaa, anna waan dhiig kulole. Habeen iyo maalin telefoonun baan ku jira, balaayin baan sida saamaleel baa bidaarta timayga soo saaray. Maxaa tiri uu yiri? Waaryaa, maxaa tiri adigu? Jabuuti baa Geeska Afrika ma Kulmiya, ma Kaahba, ma balaaya, ma katana, ma wadani ba? Muxuu yiri? Maxay tiri? Haddaba waa habeen iyo maalin waa boqolaalka meesha wada kala daadsanay telefoonna unbaa dhalalow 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 isbarbar. Taasi waa intaa, jaalayaal. Markaa halkaa markay taagantahay, markaa ma intan ammaanka ciidankan siinaya ee Cawar Mase Cabdalle isagu hurtaayay. Marka aad xadhiggaa xidho oo aad bajad iyo dhaqaalo qaato oo inamadii ciidamadii madaniga ee Gadabuursi aad ciidan qaran ka dhigto, faranta joogo bartooda ku biiliso, darayskii siiso, nin walba $200, $300 siiso, cuntadii raashinkiina u geyso, ciidankii qarankana waad berber fadhiisanaysaa, iyagana guutaad ka dhigaysaa. Qoladii Ciise oo aan darays xidhnayn oo qaar qaar daacad iska yihiin oo reermigii deegaanka ay yihiin, qaarna ay yihiin ciidamadii Jabuuti, qaarna ay yihiin ciidamadii Gorgor iyo Harimacada lagu soo darayo, qaarna ay yihiin saraakiishii Jabuuti, wixii is wada dhex qaadaya geopolitics ayuunbaad deetana dee TV-ga kasii daynaysaa. Yaa hadlaya? Ugaaska Gadabursaa laga hadlinaya oo odhanaya ammaankii dowladdaa la wareegtay, ciidamadina dowladdaa la wareegtay, annaguna waxaanu qaadanay nabad, walaalaha iyagaa kale inaan qoriha soo dhigaa. Ugaaska Ciise mid baa u taallaa inuu Diridhaba ka soo hadlo, yidhaa nabad baan qaato, iyo inuu yidhaa nabadda waanu idinka diidnay. Dastuurkana qodob baa ku yaalla in shacbiga la badbaadiyo hadday Ciise tay Saylac joogaan iyo hadday Gadabuursitay. Qorina waxa qaadan kara uun ciidan qaran. Iminka waa laba qabiil, ma dhex geli kartid, Cirro ku dhex waalanaya. That's politics. Iminka waa laba qabiil, ma dhex geli karo. Qabiilna wuxuu sheeganayaa Somalilander, Saylac baan deganay. Qabiilna wuxuu sheeganayaa Gadabuursi. Ciraana ku dhex waalanaya, akhirkana ku jabaya resourcekii, energygii, daalitaankii, fadeexadii caalamka iyo intaba. Haddaad fahanta. Laakiin Ciise wuu diidayaa. Muxuu diidayaa? Siyaasadda Jabuuti ka socotaa, yaa akhi. Markuu diido dee adigu Ciise odhan maysid, laakiin waxaad leedahay ilaa xadka nin qori sita lama ogola. Haddaa maqlaysaa? Hadday ku idhahdaan Gadabuursaad ciidan ka dhigtay, adba ku biir baad leedo, kan qoriga guuto gooniya ka dhig, soo qaado. Intaad soo qaado Burco inoogu keeno, guutada Burco fadhidaba ka dhig ama guutada Cerigaabo. Ma Cerigaabo waa xasaasi. Guutada Hargeysa iyo Burco ilaalisa ka dhig. Isaaqaa dhex joogaan, yaa akhi, maxaa ku cadibay? Haddaad fahantay, Isaaqa haba dhex joogaan. Waay yaa akhi, guutadii Ciisaa la qaado, Isaaqaa la dhex geey. Yaa akhi, guutadii Gadabursina waa ka dabageey, dugna Hargeysa taga, deetana guuta Isaaqa geey oo iyadu aan odhanayn Saylac Gadabursala Ciisaale ammaanun ha noqoto. Nin waliba gurigaaga ku xaraabto. Magaaladana sidii loo kala lahay loo deganaa unbaa loo kala degaya. Nin walba daartiisa iyo beertiisa u yaqaanaa. Hey waryaa, waad fahantaan malanaya. Laakiin haddaad ku dhex waalato tira Ciise iyo Gadabursi, bartaasaad weligaa fadhiyaysaa. Haddaad ku dhex waalato, bartaasaad fadhiyaysaa. Gadabursina ha fahmo arrintani inaanay ahayn qabiil dhul ee ay tahay geopolitics. Haddaanay ciidanka qaranka ku biirin, resource baa ka baxaya qabiil ahaan, deegaan ahaan iyo dhul. Waxaageed adigu leedo difaacan karto si caqliyaysan, iyaguna u difaacda. Inamadiina inta madaniga meel ku wada ururisaan qarameeya, Dowladdana batroolka weydiista, shiidaalkana weydiista. Waa fahantay? Intaa markaa weydiisataan, halkaa deganaada. Ciidamada bari ilaa galbeed ka imanayana haddee ha qabtaan waxa jiidda joogo dhan, ha riixaan. Sharcigu ma ogolo qof qoraysitaa. Eeg, sharcigu ma ogolo qof qoraysitaa. Markaa Gadabursigu yuu uga baxaya reefas. Ciisihii baa markaa ku jira dheedhigii, waxaysanaya qarankii Ciisihii. Jabuutina xadka kama soo tallaabi karto. Maxay uga soo tallaabaysaa? Kama soo tallaabi karto. Ad fahanta? Hadday kasoo tallaabdo, waa dowlad dariska ina soo weerarto, dee iyadana waa mawduuc gooniya. Marka Ciisihii baa la qabqabanaya, dhab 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 dhab, ama qarankay ku biirayaan oo qorigay iska dhigayaan, ama ugaaskii baa soo hadlaya. Marka xaq bay Somaliland u leedaan kudhinay iyadu dariiqadaa qaato. Ninkii intelligent ahaana isaguna dariiqaduu soo qaaday, Xasanna kula taliyey in la isdhex qaado dagaalka Ciisiya Gadabursiya jiya buugga ku salaysan. Anna waxaan sidoo kale intelligent ahaan waa inaad isdhex qaado ood shacbigaagii qaramayso oo aad Gadabursigii qaramayso oo aad ummadii wada qaramayso, tiraa hubka hala dhigo. Markaa waxaa dhammaanaysa laba qaybilood baa islaynaya. Dee maya, sawkan qabiilkii nabad qaatay, buuggiina lama qabanayo, maaragta lagu muransanaa. Laakiin Gadabursi wuu qabiilkiisii wuxuu qaatay nabadgelyo. Adiga markaa qarankii waxaa ku waajibaa, ama Gadabursi ha noqoto ama qabiil kale ha noqotee, ciddii Saylac iyo Salal qori sidatay la qabqabto ama la laayo. Dagaalkaasina wuxuu noqonaya dagaal ka dhana oo midaynaya qarankii Jamhuuriyadda Somaliland from Borama ilaa to Saylac. Maalinta ugaaska Gadabuursi hadlo, inamadiisana uu keeno, waxay waq ka odhanaysaa ugaaska Ciise. Yacni wuu ku jiraa, qoobad buu ku jiraa isagii shacbigiisuba. Beeshii dhamayda Gadabuurso hubaysan, ciidankii hore Somaliland ilaa iyo Seylaca Gadabuursaa iska qabsanaya markaa. Laakiin hadday hubka dhigaan, nin waliba meeshuu deganaa buu deganaanaya. Buugga xeer Ciisena waa laysku fahmay, isagu waxa weeye fidno la abuurayay. Ma fahanteen? And that's politics. Waa fahanteen waan malaynaya. Marka anigu Ciisena kama soo horjeedo, Gadabursina kama soo horjeedo, laakiin siyaasaddan idiin sharaxaya. Qolana saasay u dhigtay, qolada kalena sidan ayay u dhigi kartaa waxaan ku idhi, oo iyaguna ay shaxda u bedeli kartaa. Taana waxaa ku guulaysanaya Gadabursina ku guulaysanaya, Somalilandna dee way ku dhisnaanaysaa. Tanna waxa weeye siyaasaddii Ismaaciil baa ku shaqaynaysaa, waana la isku daalayaa dagaalka Ciise iyo Gadabursi. Fashaxda Somaliland loo dhigay, Heemaal baa la isku dilay, waa la isreerinaya. Ciidankii qaranku mee dahayama Ciise Gadabursi aanu kala dhex geli karnaa. Raac ka ku hor raacee ciidankiisa qarameeya raac. Waa sidaa si ay u baxdo laba garab oo is haystaa. Waa inay noqoto qaran kii oo le hubka dhiga. Labadood imika may ku maqlayaan? Mayda, waa laba qabiilo isu mahanaya, qaran waxaas ma maqlayaan. Ciise Gadabuursi, Ciise Gadabuursi, laakiin rag baa waxaan soo xawilay. Marka waa inay ka baxda marka hore Ciise Gadabuursi linekaa jar, life lineka, xididka dhiigga qaadaya ee ah Ciise iyo Gadabuursi ee Jabuuti laga soo xawilay go. Mana noqon karto Ciise iyo Somaliland. Marka waxay noqonaysaa Jabuuti iyo Somaliland. Intaan malaynaya Jabuutina Maraykan baynu ka hoosgelayna iyo Israa'iil iyo waxaan dowladda dariskaana laga qabto. Ma Israa'iil bay ka maseyrtay? Waa la isfahmaya. Markaa Ismaaciil haddii la doono sidii Jofes baa laga dhex qaadanaya guriga Haramuus, sidii meeshaba China looga dhex qaadaa laga dul qaadanaya Ismaaciil saaxiibka la saaxiibka aan taa lagu samaynin. Sidii Jofes un Ismaaciil oo qadaynaya ayaan ka baqanaya iyagay khadranaya New York, iyaguna soo salaamaan inta isla kaftane marwada qaranka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti. Haddaad fahanta, intaasina waa qaran kale. Haddaba maxaa halis ku ah tii gudahan? Haddaba uu soo noqonaya, maxaa halis inagu ah haddaba? Taas waxaasoo dhan soo soomaan falanqeyn internalkii gudahan gelaya. Waxaa halis ah oo qodob xasaasi ah in dowladdu xisbiyada ay kala raacdo, yacni ay fitna dhex gasho Sheekh Isxaaqiyadda. Fitnadaana in fitna la abuuro iyo inaan la abuurinna dowladda gacanta ku haysa, madaxweynaha gacanta ku haya. Haddaad fahantay, Sheekh Isaxaaq taariikhaha way isugu faanaan, libintana isuma ogolaa. Gidigood qabiil qabiil u ogoli ma jiro. Kursigana way ku tartamaan. Waxa quraatay ku wada ogol yihiin waxa wey inay nabadgelyo ku wada noolaadaan.